Inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka waxaa maanta laga dareemayey in uu yaraa dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha. Tani waxaa sabab u ah dibadbaxyadii uu ku dhawaaqay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Raila Odinga in maanta oo Arbaca kuna beegan 12-ka bishan la qabanayo. Haddaba Soomaalidu saameyn noocee ah ayaa soo gaartay? Inta badan waxaa xirnaa xarumaha ganacsiga ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyada oo ganacsatada ay ka baqayeen ama ka cabsi qabeen, sida qaar ka mid ah oo dukaamahooda iyo xarumahooda ganacsi hortaagna ay inoo sheegeen in dad aan haybtooda la garanaynin oo raxan raxan u socda ay soo weeraraan xarumahooda ganacsi, kadibna ay bililiqaystaan, sida marar horeba usoo dhacday in meelo ka mid ah dalka loo bililiqaystay. Waxa ay sheegeen in inkasta oo khasaare uu jirayo islamarkaasina dhaqaalahooda wax u dhimaya, haddana aysan dhammaan ganacsigooda u burburin karin hal maalin oo keliya. Sidoo kale xarumaha ganacsi ee faras magaalaha Nairobi ee CBD oo qaar ka mid ah ay Soomaalidu leedahay ayaa iyaguna xirnaa, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ka cabsi qabeen in la bililiqaysto. Dhanka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, dhammaan kambaniyadii baabuurta ee usoo baxayay magaalada Nairobi ayaa saaka hakiyey safaradoodii shaqo, iyada oo dad badan oo musaafiriin ahaa lagu arkayey boostajooyinka baabuurtaasi ay ka baxayeen, iyaga oo ka niyad jabsan safarka ka baaqday. Sababaha ugu badan ee safaradan loo baajiyey waxa ay ahayd in laga taxadaro lana ilaaliyo amniga macaamiisha baabuurtaas ku safrayey, iyo in sidoo kale aan marnaba la isku haleyn karin dibadbaxyadan ay mucaaradka sheegeen inay yihiin kuwo amni ah oo mararka qaar qalalaaso wadan kara, islamarkaasiina ay ku hardamaan ciidamada booliska iyo qaar ka mid ah taageerayaasha mucaaradka. Dhacdooyinkaas isku sidkan marka laga soo tego, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Raila Odinga oo gelinkan dambe maanta warbaahinta la hadlay waxa uu gebi ahaanba kansalay isku soo bixi uu ku qaban lahaa fagaaraha Kamukunji Grounds ee magaalada Nairobi. Odinga wuxuu sheegay in uu helay xogo sirdoon oo muujinaya in ay jiraan dad lasoo kiraystay, islamarkaasina loogu talagalay inay carqaladeeyaan isku soo bixiisa, ayna si aan kala sooc lahayn u toogtaan shacabka iyo madaxda halkaasi imaanayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda talada dalka hayse ee Kenya Kwanza ayuu ku eedeeyey in ay soo kireysteen shakhsiyaadkaas hubaysan, sida uu hadalka u dhigay. Si kastoo ay noqotaba, dowladda dhankeeda weli wax jawaaba arrintaasi kama aysan bixinin. Sidoo kale ilaa iyo hadda si madax bannaan looma xaqiijinin sheegashooyinka uu Odinga markaasi sheegtay.